Ku naxsan. Marka inta yar yarkaah oo dhan oo lagu naxsan Sid Cali, annaga waa hal shaqsi, hal shaqsina xanqaraaraca sidiisaba hal lug haddii laga gooyo uma hintiimana u seexdo. Sid Cali ka badanaa maalin walba ka qaalisanaa naga dhimato oo ka sharaf badan oo ka sumcad badnaayo, ilaa halgamaagii ilaa adduunyo salkeed wax noo soo qabto oo magac laho Soomaali maanta magaca ay ku faanta leh. Sid Cali waa hal shaqsi, shaqsina waxa waaye Sooma baalkii ii sheegeen annaga uma hintineyno waxna. Maxay ahayto dhibaala hadda maanta oo Sid Cali ama uu noo geysa baalkan oo aan kala kulmeyno dhimashadiisa ma jirto, dhib ma lahan, laakiin waxay u noqon doontaa jid noo furan mahay. Sideeda banaanba qadarka dhaco in lagu samraa fiican, maadaama maxkamaddii ay go'aan gaartay, arrinkiina arrin diiniya uu yahay. Hadda wixii diinta Islaamka ay qabto wala annaga aanaan diidi karin, laakiin waa ka xumahay, kuma faraxsani go'aankaas. Ilaahay ha u naxariisto, waqtigiisa qof walba dhimanayaa, timekii loogu talagalay uu baxaa Sid Cali. Sid Cali waa ka xumahay wixii soo gaaray. Waxa waaye kiiskaana kiis wax badan iska daba wareega waaye. Maantana waan ku faraxsanahay inuu soo gabagaboobo, wuxuu doonaba ha noqdo, inkastoo ani aan jeclaay in Sid Cali aan la xukumin, laakiin way noqon weyse.
Ma la dhihi karaa Sid Cali wax caddeyn looma hayo? Because siduu asigaba qirtaba wuxuu sheegay in aan caddeyn loo hayn. Inuu ka badbaado toogashada soo dhici kartaa, ma la is oran karaa?
Abaa horta Sid Cali wax caddeyn ilaa hadda laguma hayo. Waa mahadsan tahay. Marka koowaad horta Sid Cali wax caddeyn oo haddeertaan meesha Sid Cali uu dilku ku geystay cid caddeyn karta iyo kaamira soo duubtay midna lama haayo, laakiin wixii mataqaanaa waxay iska noqdeen waa qadar, waa qof una adiga maanta haddaa inta qashin adoo gubanayo dab halkaas ku shidato, qof ordaayo uu ku dhaco ku gubtoo kaleetay lamid tahay. Sidai wixii ogna Ilaahay baa ogaa intuu asiga afkiis sheegay. Luul ma noolo, way dhimatay, way naga hooseysaa, ayadana aadaa uga xumaa gabadhaas walaashay ee Allah u naxariisto. Kollay xaqu Ilaahay baa naga og, annaga ma ogin. Laakiin waxaan jeclaa lahay maadaama dadku Soomaali yihiin, gabadhii hadday dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Dee maalin walbaa la dhintaa.
Saad ujeedaa Horta gabadha waa ay hadashay. Dad badan waxaan arkayay muuqaalkan horta intaanan soo qaadanin oo ka falceliyeen. Weliba aan arkayay yani siyaabo badan uga falceliyeen. Maalmahan dambe waad ogeedeen kiiskii horta Lula Cabdicasiis iyo weliba Sayid Cali oo ninkii xaaskiisa gacantiisa ku gubay ahaa iyo ilmihii yaraa oo weliba caloosha ugu siday xaaskiisa hal meel, macnaha waxaa waye letter iyo basiin wada qabadsiiyey. Kiiskii maxkamadii iyo weliba abuukaatayaashii qaarkii asaga u doodayay ay gacan bidixiyeen, qaarna waxaa waaye ay daha gadaashiisa laisla maray. Kiiska oo wajiye badan sii yeeshay, maxkamadda oo go'aan gaartay iyo weliba shacabka dabcan weliba beesha uu kasoo jeedo isaga Sayid Cali oo kacaan yani waxaa waaye sameeyeen, shacab sameeyeen, qaarkood xitaa la xirxiray, ku dhowaad dhowr iyo toban qof waxaan arkaynay oo xabsiga loo taxaabay. Xalayto xitaa waxaa lasoo saarayay yani inta qof yani kiiskan ku lug yeelatay ee weliba kacaan shacab intay sameeyeen dartood maanta ugu jirto ee xabsiga dhexe loo dhigay. Waxaad arkaysaan kiiskan inuu marba marka ka dambeyso uu wejiyo gooni ah sii kala yeelanayo. Waxaad arkaysaa in yani Sayid Cali in tiirka la geeyo ay reerkiisa iyagoo wax waliba xaaje ku dhamayn karay. Markii maxkamadda la hor keenay, maxkamadda go'aanka ay gaartay, caddeemihii la arkay, wixii oo dhanbo, waxaad arkaysaa haddana in Sayid Cali reerkiisa ay doonayaan inay maran habaabiyaan oo weliba ay doonayaan in Sayid Cali ay xoog kala baxaan. Dabcan hadda xabsiga meesha uu ku xiran yahay iyo goobta weliba hadda uu joogo waxaa la sugayaa oo weliba hadda shacabka qaarka yani doonayo, qaar yani xaqa macnaha udirirka ah ee doonayo in gabadha maskiinta ah ee xaqeeda ay hesho, qaar kamid a ayaa waxay leeyihiin Sayid Cali waa in la toogtaa, maadaama haddana ay jirto in isaga iyo dadkiisabu isaga tiisa ay marka horeba yani lalahaa war Sayid Cali see laga yeelaa oo tiisa shacabka inay u kacaan ay wanaagsaneyd, laakiinse kabeel ahaan isaga beeshu ka dhashay ayaa waxay abuureen inqilaab oo weliba aad dareemi kartid in xitaa ay yani waxaa waaye ay yani sameynayaan kacaan shacab oo weliba leeyihiin dowladdan waxaana waan ridaynaa, xisbiga Xasan Sheekh iyo waxaa waaye kuraastan ka tuuraynaa, iyo xitaa in aad umaleysid baarlamaanadii ee joogay ee umaleysaa doorteen madaxweynaha meesha geeyin camal inay xitaa intay protest intay sameeyaan ee weli wadooyinka la taagan yihiin. Wixii oo dhanbo inqilaabkaas oo dhan hadda maanta waxay maraysaa in qofkii hadlabo taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir in macnaha uu sameynayo qofkii hadlaba in xabsiga loo taxaabinayo. Weliba taliyaha sida hadda la sheegayo waxaa la sheegay uu dhahay yani keliya kiiskaas oo keliya maaha, waxaa kaloo la sheegay maalmaha dambe in baraha bulshada ay ka socotay Arrimo yani qabaa'il ku saabsanoo yani Muqdisho iyo anaale iyo waxyaalaha TikToka ka socday laftirkeeda in gebi ahaanba ay ku dhawaaqeen oo ay dhaheen waxaan doonaynaa in yani dhalinyarta siyaasad xumada ay ku wadaan iyo dadka generationka ay maran habaabinayaan in laga qabto, oo la doonayo in gebi ahaanba yani TikTok isaga laftirkiisa ay ku dhawaaqeen. Afhayeenka ciidamada booliska ee Cabdifataax Aadan uu ku dhawaaqay, uu dhahay gebi ahaanba waxaan rabnaa inaan yani la xiro TikToka sidiisaba. Horaanna ay ugu dhawaaqda dowladda, laakiinse hadda markaan waa markii yani dowladda la doonayay inay ficil weliba adag ay ka qaado TikToka iyo arrimaha bulshada waxyaalahan lagu kala dhantaalayo, haddii ay tahay Facebooka laftirkeeda in yani laga yani takhluuso, la dhaho waa da shacabkii iyakii ayaa isku soo jeestay. Waxaad arkaysaa in shacabkii dhexdoodii ay isku mashquulayaan mar waliba, maalinba maalinta ka dambeysana fikrad xumi ka dhalatay. Aad u jeedid dadka qaar oo laisleeyahay ilmaha yaryarka ee TikToka yani daaqadaha mar walba soo fulo ayay macnaha waxaa waaye dhexdooda waxay ka abuuraan yani waxaanan loo baahnayn ee weliba aan u wanaagsanayn shacabka Soomaaliyeed ee kacaan shacabna yani u horseedi karo. Waxaan ku guda jirnaa hadda aan rabnaa ka hadalna ma ahan arrintaasi, waxay tahay kiiskan Siid Cali. Waxaan arkaynay in ay soo baxday inuu ka hadlay ra-iisul wasaare Xamse oo isaga laftirkiisa ku tilmaamay kiiskan in macnaha gebi ahaanba maxkamadda loo daayo, maxkamaddu waxay ka dhahdana yani in la raaca ay ku wanaagsan tahay, sida sharciga ana mar walbaba yani loo hogaansamo. Waxaa kaloo yani isaga laftirkiisa qalinka ku duugay Xasan, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, sida la sheegay, oo isaga laftirkiisa dhahay kiiskan waa in lasoo gabagabeeyaa oo ninkaani tiirka la geeyaa, maadaama oday Cabdicasiis uu diiday inuu diyo qaato. Laakiin warar haddana xan ayaa waxay sheegayeen oo shalay aan arkayay soo baxayeen in oday Cabdicasiis uu ogolaaday Sayid Cali walaalkii, oo sida la sheegay yani qeybaha kamid ah Hormuud dadka ugu waaweyn managerka ku jiro, ayaa wuxuu u ballan qaaday in intii diyo keliya ma ahane xitaa inay yani ugu bedelayaan, maadaama gabar yani laga gubay, inay xitaa gabar kale xitaa ay siinayaan, diyana ay rabaan inay siiyaan. Waxaa la sheegayaa xoogaha soo baxayo in macnaha oday Cabdicasiis laftirkiisa la ogoleysiin doono oo in laga dhaadhici la rabo in odayga uu qaato diyo iyo macnaha wax waliba asaga uu ku qanacsan yahay, sifa wiilkan looga badbaadiyo tiirka. Laakiin ma kula tahay oday Cabdicasiis inuu qaadan doono, maadaama yani dadkii looga baahnaa inay isaga usoo hoydaan ee weliba maadaama gabadhiisa laga gubay, gabadhii weliba waxaa waaya ciyaalka rajaha waxaa ka agoomaha haysay, haddana maanta ay ka rajoogeen ilmihii, waxaa aad ujeedid dayaca maanta ay ku sugan yihiin ilmahaasi ayaa markii yani mar waliba qof waliba u arko u damqanaya oo laisleeyahay dadkii macnaha laisdhihi lahaa maanta inay soo jilba jabsadaanoo la rabay in odaygaasi intay u imaadaan ay dhihi lahaayeen war waa macnaha waan qaldanay, ma qaldamo waa Ilaahay, in nalaga cafi aan u baahannahay, ayaa waxaad arkaysaa in haddana maanta ay weli ay wadaan kacaan shacab iyo weliba in xitaa ay siyaasaddii yani loo maxkamadda joogtay in intay ka tagtay ay marayso madaxweynaha madaxa ka tooganaya iyo in macnaha qof waliba intuu soo istaago uu leeyahay Sayid Cali lama dili karo haddii la toogto. Waxaan arkaynay dumar xitaa qoryo wateen oo intay banaanka soo istaageen qoryo intay la istaageen, yani waad ujeedeen. Si walba horta ay noqoto, sidoo kale Sayid Cali laftirkiisa waxaa xooga yani la soo gaaray la sheegayaa in uu ku dhex xanuunsaday meeshii goobtii lagu xiray, oo weliba la rabay in yani meeshii goobtii toogashada in looga sii qaada la rabay oo hadda uu ku xirnaa, ayaa waxaa la sheegay inuu ku dhex xanuunsaday, weliba istaal la dhigay. Dadka qaarna ay leeyihiin Sayid Cali xanuunkiisa iyo dhibaatada uu ku sugan yahay waxa yacni u horseeday waa dadka isaga uu ka dhashay, oo weliba dhibaatada ugu weyn hadda maanta isaga uu kala kulmayo, sababtoo ah waxaan arkaynaa dadka isaga uu ka dhashay, gabdhaha macnaha isaga aad umalaysid in yani kubeesha ah, wiilasha, odayaasha iyo oday dhaqameedka xitaa ee laisdhihi jiray, yani laisdhihi lahaa waa odayaashii loo baahnaa in ay xaajada ama garta ay dhinac ka galaan, ayaa waxaan arkaynaa caamihii culamadu waxaa waaye in ay la taagan yihiin wiilka annaga waa la dulmiyey, waxaan u baahannahay cadaalad inaan u helno. Cadaaladda Sayid Cali waa mid yacni iyada iska bannaan yaal ah in cadaalad Sayid Cali uusan u baahnayne waxa cadaaladda u baahan uu yahay gabadhaas miskiinta marxuumadda ee waxaa waaye isaga xaaskiisana ahayd, uu isaga gacantiisa uu weliba basiinkii gacantiisa kusoo qaaday ay ku gubatay. Maxkamaddii caddeemaha la hor keenayne waxay kaga fillaatay in odayga ee oday Cabdicasiis maadaama uu diiday inuu qaadan waayey diyadii iyo inta macnaha maxkamadda ay racfaankii ay qaateen 100kii maalin loogu talagalay kadib.
Oday Cabdicasiis yani booska uu taagan yahay in la dilay ninkaasi keliya, wax kale uu isku qanciyay aysan jirin. Odayaashan ay taagan yihiin, maadaama isaga uu yani taagan yahay wiilka hala dilo, annagana waxaan doonaynaa inaan xeelad aan isticmaaline xoog aan isticmaalno. Saan horay usoo sheegnayna, waxaad ogeedeen Oday Cabdicasiis maxkamadda wada fadhiga koowaad, waxaan ogeyn in isaga macnaha intii loo imaaday si jees jeesa loogu dhahay, waxaan rabnaa inaad qaadatid diyo oo weliba diyo ka kooban sida la sheegay adiga 50% camal la dhahay qaado, uu isaga uu dhahay diyo ma qaadanaya, maxkamadan kala bixina. Maxkamadii iyo waxaa waaye adiga hadalkii oo isla maray iyo racfaankii la qaatay iyo sababaha racfaanka loo qaatay iyo markii laga soo gudbay kadib, hadda waxay joogtaa arrinta in maanta yani waxaa waaye shacabka reer Muqdisho oo weliba khaasatan dadka isaga maanta Sayid Cali uu kasoo jeedo inay kacaan shacab ay ka wadaan waxaa waaye caasimadda gudaheeda, ay leeyihiinna waxaan rabnaa inaan wiilka annaga soo badbaadino. Waxaan leenahay horto dadka shacabka waxaa ka maqan in meesha dowlad ay jirto, dowladdana dadka ay mas-uul ka tahay, yani maxkamadda waxa ka soo baxana inuu qof weliba inuu ku qanco, misena uu dastuurka iyo sida sharciga markaasi uu yani loo hogaansamo ay tahay. Waxaan leenahay horto mar walibana aan yani halkan idinka soo gudbinaynay kiiskan in badan aan ka hadlayay in Luul Cabdicasiis, Allah u naxariiste, iyo ciyaalkeedaba ay u baahan yihiin cadaaladda midda ugu sarreyso. Haddii arrinta ay tagto yani xaajada in la isla soo fadhiisan waayo oo weliba yani garta markii ay kulushahayna in laisla gooyo, gees la adileen kuleelka lagu gubaayo dhahani, yani markay kululeed haddii yani arrintan yani laga salgaari lahaa, ay dhici lahayd in Sidi Cali intii qoorta laga soo qabta la horkeeni lahaa oo Cabdicasiis la dhihi lahaa waa kane qabso saa doonta ka yeel, sida ceerkaan ku naqaanaybu. Yani haddii intaas ay dhici weysay, hadda mar ay muddi uusku tagtay waxba la qaban maayo. Waxna yani hadda in intii qoryo la qaato, yani dumar ilmo maanta kasoo yani laga yaabaa inay guryahooda ilmo u joogaan ee hooyo yihiin, ilmo nuujinayaan, laga yaabaana in maanta uu yani xaajigooda misena waxaa waaye laga sugaya in gurigooda wax ka qabtaan, ayaa intii lasoo diraa waxaa leeyahay kacaw kacaan shacab sameeya, waddada istaaga, ee waxaa waaye qoryana intii loo soo dhiibay. Dowladda horto waxaan leenahay waxay qabteen shaqo loo baahnaa in macnaha horaan ay u qabtaan, haddana kamaysan gaabininoo waqtigeedii iyo booskeedii ayay ku qabteen. Waxaan leenahay horta aan aad ugu mahad celinayaa afhayeenka ee dabcan horto booliska ee gobolka Banaadir iyo weliba taliyaha booliska. Sidoo kale waxaan rabaa shacabka iyakana mar weliba nagu taageeraya kiiskan in badan aan kasoo hadlaynay oo weliba lahaayeen yani qof weliba in la dulmiyo ma jeclo, dulankana Ilaahay ayaa waxaa waaye iska xaaraam yeelo, ma wanaagsano in qof la dulmiyo. Horta kiiskan saad ujeedaan buu sii daba dheeraanayaa, marba marka ka dambeyso wuxuu sii yeelanaya wejiyo iyo macnaha in uu sii yeelanayo waxaa waaye marin habaamiyo, macnaha la doonayo shacabka qaarkood xitaa in laga dhaadhiciyo in ninkani dilka uusan geysanin. Waxaan leenahay horto cadaaladda mar walba ha sarreysee, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, subscribe noo saara haddii ay tahay marka halkan nagu soo boqotay, kamid noqon banaanka nagu xiran ee halkan arrimaha bulshada kula soo wadaagno. Muuqaalkood meel noona gaarsiisid ayaana muhiim ah.